Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jiranka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno Muuse Coldoon oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maxaa lagu xidhay? Maxaa sababta xadhigiisa ka dambeysa maxay ahayd? Waxyaabaha lagu aaneynaya maxay yihiin? Dembiyada loo haysta Muuse Coldoon maxay yihiin? Maxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xidhay Muuse Coldoon? Intaasoo dhan bay doonaa inayn kasoo hadalno. Kow, xalay tole Facebookiisa Muuse Coldoon wuxuu soo dhigay xalay waraysi. Waraysigaas uu isagu uu kaga waramayo heshiiska labada dowladeed Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada galeen ee ahaa badda in Etoobiya laga kareeyo, Somalilandna aqoonsi hesho. Muuse Coldoon maalintii jeelka laga soo daynayey waxa uu ballan ku qaaday ya inaanu badaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixiiga aanu badaha geli doonin, uu Somalilandna banaanka uu ka mari doono. Laakiinse xalay waraysigii uu duubay ayaa sabab u noqday xadhiga Muuse Coldoon in saaka magaalada Hargeysa lagu xidho, liintana uu jeelka ku dhex cabo. Waraysiga uu xalay uu bixiyey wuxuu kaga waramayey heshiiska labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, heshiiska ay ku wada gaadheen ee is afgaradka ahaa. Weliba aan heshiisku muu dhicin ee is afgaradka ahaa, inuu Muuse Coldoon uu isagu uu dhaleecaan xoogan u muujiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey inay tahay in aan badda Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya aan haba yaraatay aan la sii doonin, aanay ahayn wax ay aqbalayaan. Ninka haddaba sababaha loo xidhay iyo sababaha lagu haysta waxa weeyaan waa arrimaha badda ee uu ka soo hadlay iyo heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay la gashay. Ninka sababahaasaa lagu xidhay ee lagu haystaa. Muuse Coldoon isagu kama weynaada miyaa Jamhuuriyadda Somaliland? Mar walba xadhigeeda ma daayo, Somalilandna dayn mayso inay ninkan mar walba ay saldhiga ay u taxabto. Marnaba lama noqdo opposite. Soo dowlad maaha dee. Dowladda haddaad mar walba kasoo horjeedsato, aad dhaleecayso, ya ilaan waxaa shaati dowladeed baa la xidhay oo laga awood weeye. Awoodda alla markaa laga imaado, awooddan kale waa lagaga awood weeye, waa lagu awood sheeganaya, dabadeedna waa lagu muquurinaya. Ninkan ma kowna maaha, labana maaha, ceebtiisa maaha ninkan, waa caadadiisa in dhowrkii bilood uu saldhiga uu ka maqnaaba keliyaata uu soo xiisuu dib haddana ugu noqdo. Waa markii imsaad ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhayso Muuse Coldoon ee haddana la soo daynayo. Bal waxaan isla eegaynaa waraysigu xalay tolo buuxiyey ee Facebook, qeybta Facebook page-kiisa uu soo dhigay, uu ku dhaleecanayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskii badda ee Itoobiyana uu kusoo horqaado, uu yihi waxba kama jiraan maaha. Bilbila caleyk, muuqaalka Muuse Coldoon uu ku dhaleecanayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in yar ila daawada.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna.
Waa idinka arkaya waraysigan aad arkaysa waxa weye waa waraysiga xalay tolo uu bixiyey Muuse Coldoon, uu qeybta Facebook page-kiisa uu soo dhigay, uu kuna dhaleecaynayo heshiiskii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay ku wada galeen Addis Ababa. Wuxuu kasoo horjeestay inaanay Etoobiya qaadan karayn badda Jamhuuriyadda Somaliland, ee baddaasina ay leedahay ummad Soomaaliyeed. Wuxuu mar walba ninkan uu dhaleeceeya, uu dhaleeceyn xoogan u muujinaya dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar walba wuxuu opposite ku yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd haddii uu Muuse Coldoon uu ka hadlayo arrimaha badda, wax aan hadhow tole eedi kaga iman karayn, in uu si yaro hoosoo farsamaysan uu uga hadlo. Ma ahayn in uu opposite ku noqdo. Qofka xornimo uu leeyahy, waxa uu ka doodi karaa eg, laakiinse waa inaad si yaroo fiican aad uga doodaa, ilaa meeshu waa xukumad. Waad ogtahay meesha in laysxidhayo. Adigoo og haddaba in laysxidhayo oon la ogolayn in aad waraysyo xasaasiya aad bixiso, aad sidaa aad doonaysa aad u hadasho, haddana naftaada waa la ilaaliyaa. Laakiinse ninkan wuxuu keliyaata uu xoogga saaray wixii laabtiisa ku jiray. Sida alla iyo siduu doonayay buu u butaacay, alla iyo siduu doonayay buu u waramay.
Dabeedna xukuumaddii markii ay daawatay muuqaalka ninkana lagaga hayay eedeemo hore ee markuu saldhiga ka soo baxayeyna uu yidhi Somaliland mar dambe anigu lama soo geli karo shakhsiyaadkayga iyo howlahayga faraha kamana soo hadli doono, bannaanka cadna waan ka maray. Ayaa maanta haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay jaanis ku heshay Muuse Coldoon iyadoo loo taxaabay jeelka. Waad ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey wariyaal badan baa magaalada Hargeysa lagu xidhay, sida mulkiilihii MMTV Maxamed Ilig iyo Maxamed Andar iyo wiil yaroo kale oo isna ka tirsanaa shaqaalaha MMTV. MMTV iyaga waxaa lagu haystay dood ka socotay Twitterka imika loo yaqaano X. Halkaas ayaa dood culus ay ka socotay. Doodaas ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay dhaleecaysay. Haddana adigoo og waddankii in haddana marxaladaasoo dhan ay ka taagan tahay, haddana waxaa fiican sidii aada isku yara ilaalin lahayd oo si yaroo farsamaysan aad dadka aada ugu soo gudbin lahayd in aanad haddana dowladdii aanad dhinac aanad ugu ciirine, dowladdu wixii ay ku qaldan tahay inaad sheegtid, wixii ay dowladdu ku saxsan tahay inaad sheegtid. Labada jeerba dowladda wixiigana aanad qarin waxay ku saxsan tahay. Heshiiskan horta dadkeenu ma fahamsana. Heshiiskan waa heshiis af lagu gaadhay. Ilaa ay Somaliland aqoonsi heshana lagama yaabo Etoobiya inay baddaas baddeenna ay hesho. Somaliland waxay keliyaatay u warwareegaysaa ay dhowr iyo soddonkaa sano ay meel u taagan tahay sida ay Somaliland ictiraaf buuxa beesha caalamka uga heli lahayd. Wax walba Somaliland way u samaynaysaa. Marka haddii aqoonsigii uu soo dhowaaday, dad badan baa waxay kasoo horjeedsanayaan aqoonsiga. War Etoobiya haddii baddaa la siiyey, dee laga kireeyey, ilan siin maaha, marka laysi siiye iyo marka la kireeyo way kala duwan tahay. Haddii Somaliland aqoonsi ku weydo baddaa, dee baddeeni way noo taalla, wax inaga xumaanayaa ma jirto. Laakiinse haddaynu aqoonsigii helno, Itoobiyana aynu ka kirayno, xaggii dee dhaqaale ay naga soo gelaya. Markaa war xumad xukuumadda yaan eedda la wada saarin. Xukuumaddu waxay matasaa shacabka iyo dalka. Waxaanay raali ka ahayn ummaddan Soomaaliyeedna samayn mayso xukuumaddu. Dowladdu shacabkay wax ku tahay. Marka haddii aynu aqoonsi Etoobiya ka heli weyno, Etoobiya haddaanay nala meeraysan, sida aan maqlayay warar waxay tiri Etoobiya ilaa ay Somaliland saxeexdo la aqoonsan maayo. Badeennana lagama yaabo Muuse Bixi inuu saxeexo ilaa uu aqoonsi buuxa beesha caalamka ka helo, lagama yaabo. Etoobiya waxay doonaysaa in ay nala meeraysato, sidii uu sheegayo wasiirkoogu uu lahaa horta Somaliland ha saxeexdo. Mana saxiixayno ilaa aanu aqoonsi buuxa aanu helno. Wallay ka tahay heshiiska inaanu saxeexno. Madaxweyne Muuse Biixina uu og yahay Etoobiya ila meeraysadan ay ku ciyaarayso iyo taatikada ay doonaysa inay badeennii ay nagala wareegtay nagaga qaadato, hadhow toolana jambiga naloo furo la idhaahdo adeer laguma aqoonsan. Markaa dowladdeen wax badan bay ka fikiraysaa. Etoobiya adeer waa dal maskax doonaya inuu inala ciyaaro, laakiinse Somaliland adeer maskax la ciyaari kari maayaan. Soomaali adeer beri hore Etoobiya maskax la ciyaari lahayd, laakiinse maskaxda nala ciyaari kari maayaan. Marka Etoobiya ilaa ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda ay kaga dhawaaqdo, beesha caalamkuna ay noogu dhawaaqaan, lagama yaabo heshiiskan inuu suurta galo. Ma intii kale heshiiskaasi saasuu ku kala kacaya. Waa in marka hore ay Etoobiya aqoonsi buuxa siiso Somaliland, haddana Somaliland waa inay kasii heshaa beesha caalamka aqoonsi, markaasaa Etoobiya laga kireynaya dekeda. Hidii kale wallay ka tahay laga kiray badda. War muuqaalka lay garee, share garee. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.